Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga qeyb galay magaalada Munich ee dalka Jarmalka shir looga hadlayo arrimaha ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa ay uga digtay shacabka Soomaaliyeed inay lumiyaan dhaqankooda. Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa u jeediyey ciidamada booliiska inay si hufan shaqadooda u gutaan si dib loogu soo celiyo amniga iyo kala dambeynta dalka Soomaaliya. Bandhig dhaqameed ay ka qeybgalayaan ilaa iyo 33 dowladood oo ku jira wadamada Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay in xaalado caafimaad darro ay ka jiraan deegaano ka mid ah gobolkaasi. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: dowladda Ruwanda ayaa waxa ay bilowday inay haatan deegaano kale u wareejiso qaxootiga ah wadanka Burundi, iyadoo ay jirtay in horey loogu eedeynayay dowladda Ruwanda inay qeyb ka tahay wadamada qasaya wadanka ay dariska yihiin ee Burundi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhowraas. Ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Munich ee dalka Jarmalka, halkaasi uu madaxweynaha uga qeybgalayo shir looga hadlayo arrimaha amniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Muniij ee dalka Jarmalka, isagoo ka qaybgalaya shirka 52aad ee amniga Muniij. Shirkan caalamiga ah ayaa waxaa ka qaybgalaya ilaa iyo 30 hogaamiye oo wadamada caalamka ka socda iyo ilaa iyo 70 wasiiro arrimo dibadeed iyo difaaca oo wadamada caalamka ka mid ah. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo shirka sanadkan ayaa waxaa ka mid ah xasiloonida dalalka saxaraha ka hooseeya ee Soomaaliya ay ka mid tahay, qaabka Yurub ay uga jawaabtay qulqulatooyinka qaxootiga kusoo badanaya Yurub, dagaalka Siiriya, xakameynta hubka iyo cudurada kusii badanaya wadamada caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta shirkan uu socdo inuu hadal ka jeediyo, isagoo ka warami doona xaalada amniga ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha difaaca iyo amniga Sareeye Guute Cabdiraxmaan Sheekh Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa barbar socon doona kulamo gaargaar ah oo ay yeelan doonaan madaxda iyo wakiilada dalalka ka qaybgalaya, iyagoo ka wada xaajoon doona sidii ay u xoojin lahaayeen islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen yareynta iyo ka hortaga colaadaha. Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay shacabka Soomaaliyeed inay lumiyaan dhaqankooda, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Isaaq Caafi.
Iyadoo sanadadii dambe shacabka Soomaaliyeed ay ku fidiyeen wadamada dunida ayaa waxaa la soo dardaar warinayaa in isbeddel dhinacyada dhaqanka iyo diinta uu ka dhacay shacabkii u qaxay wadamada dunida, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Waxaana arrimahaasi ka digay wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye oo warbaahinta goob fagaaraha kula hadlayey ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan dhaqanka suuban, diinteena Islaamka iyo suugaanta dahabiga ahi ee aynu hiduhu u leenahay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey Masar Hadliye inay ummad kasta ku horumarto marka ay ilaaliso dhaqanka ay hiduhu u leedahay.
Waxa weeye dhaqan baan leenahay, amba Soomaaliga Etoobiya jooga ahaw, amba ka Kenya jooga ahaw, amba ka Jabuuti jooga, amba ka Australia jooga. Dhaqankeenna inaan xoojinno, diinteenna inaan xoojinno, gabayadeenna inaan xafidno, af Soomaaliga inaan weynayno, inaan kulligeen isku wada nimaadno Oo adduunka aan u sharaxno waxaan nahay.
Dhanka kale, Wasiir Hadliye ayaa waxa uu kaga digay shacabka Soomaaliyeed inay quudka sugaan bulshada caalamka, taasi beddelkeedana waxa uu xusay in Soomaaliya ay mudan tahay in wax laga soo saarto, islamarkaana Alle uu ku manaystay khayraad dabiici ah. Waa kan Wasiir Hadliye oo arrimaha ka hadlaya.
Dadka aan isku tashani dad maaha. Kuma tashan karno ama wax dibadda uu nooga yimaada. Annaga masaakiin ma nihin. Waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad xoog weyn, waxaan nahay dad khayraad badan leh. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer Afrika, waxaan leenahay 8 milyan oo hektar, waxaan leenahay adhi badan, geel badan baan leenahay, dhalinyar Soomaaliyaan leenahay, family baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Marka baryadu badanna waa la isku nacaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa caydhu isma jecla. Badi waxaan isku dilaynaa waa caydhnimada. Inaan wax qabsanno weeyi, siyaasaddana taasay ka shaqaynaysaa, adduunkana saasaan ugu sharxaynaa.
Dalba waxa ay leedahay hidda iyo dhaqan iyadoo u gaar ah. Soomaaliyana waxaa lagu tirinayay waayadii dambe waddamada dhaqankeeda uu siisuulayay, taa oo ay sabab u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee u qaxay waddamada caalamka. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV.
Taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa u jeediyey ciidamada booliiska inay hufaan shaqadooda si dib loogu soo celiyo amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamine Cismaan Xasan.
Kadib kulan ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mida bulshada rayidka ee ku dhaqan Muqdisho, fanaaniinta heegan ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay iskugu tashan lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna u adkeeyaan ammaanka dalka Soomaaliya, iyagoo kasbanaya la shaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, wuxuuna ku booriyey ciidanka booliska inay si daacada dalkooda u difaacaan ayna ku tashan saaxiibada garabka siiya sida ciidanka AMISOM.
Cidna kuma dhirjin karto, cidna amni kuma sugi karto, cidna adiga gaashaan kuma noqon karto. Nin kasta wuu daalayaa, nin kastana wuxuu ogyahay dalku inaanu dalkiisii ahayn. Si kasta oo saaxiib u tihiin, dalkan wuxuusan hurayn dadka u dhashay, wuxuusan hurayn ciidamada uu leeyahay, wuxuusan hurayn haweenka uu leeyahay, dhallinyarada uu leeyahay. Marka dalka wax qasab ah in dalka dadkiisa ay wax u qabtaan. Annagaa hadda boliis ahaan is ag fadhina, aniga iyo gabdhahan aan waalidka ugu aadanahay, laakiin haddaan madaxdoodii ahay, iyo aniga iyo ragga kale ee booliiskaaba waxaan go'aansanay oo isku dhaarsanay in aan dalka waxa aan ka qaban karno aan ka qabano, weliba inaanaan dhihin waxaan waa culus yihiin iyo waa dhib badan yihiin iyo waa kan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo ay ku dhiirigelinayaan shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeyn lahaayeen ciidanka booliska. Aamine Cismaan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa kusoo badanaya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka, kaasi oo haatan shaqo abuur u noqday dhalinyaro ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Warbixin arrinkaasi loogu kuurgalayo ayaa waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi, Muqdishona nooga soo dirtay.
Haddii aad joogto gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo haddii aad ku sugan tahay waddanka dibaddiisa, waa hubaal in aad ku kala duwanaan doontaan rumaynta warbixinta ku saabsan magaalada Muqdisho. Gees ka gees waxaa ka kala dhex adeega gaadiidka noocooda yaryar ee loo yaqaan bajaajka. Waxaan ka soo laabtay waddanka Sacuudiga, waxaanan kusoo guryo noqday dalkayga hooyo. Shaqadan ayaan bilaabay, waa beri ilaa gabaldhac bajaajkan ayaan wadaa. Waa erayo ka mid ahaa wada sheekaysina dhex maray aniga iyo mid ka mida bajaajleyda magaalada Muqdisho.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii waddankooda kusoo laabtay. Marka shaqo abuur, nooc oo shaqo abuura ay ii tahay, anoo carruurteydii soo kaxaystay muddo 25 sana waddanka ka maqnaa, waa soo laabtay. Marka shaqo abuuraan mootadan maaragtay waxaan u arkay inay tahay ilo lagu biili karo carruurta. Saas ayaan u bilaabay shaqada bajaajka.
Wadankeed ka timid?
Sacuudiga, Khaliijka, 25 sana ku maqnaa.
Waxaad ii sheegtay inaad Sacuudi aad ka timid. Ka waran noloshii Sacuudiga iyo tan imika aad ku jirto?
Wallaahi hore waxaa loo yidhi heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Marka waxaan raadinaya waddaniyadda iyo carruurteeda inaan baro inay dal leeyihiin. Yacni mar walba haddii lagu yidhaahdo ajnabi, ajnabi aad tahay, ajnabi 20 sana adoo degan haddii weli la taagan yahay ajnabi baa tahay, Soomaaliya oo gaajo ka timid. Waddankayga markii maamul iyo dowladda ay u dhisantay, waxaan jeclaystay in carruurteyda halka keensado oo aan waxbarashadoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo dhulkoodii ay bartaan.
Maskaxdeena isu geeyay, isu geeyay, isu geeyay, muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay.
Marka aad shacabka la hadasho ayay kuu sheegayaan in ay yihiin wax loo baahnaa kana dhaqso badan yihiin gaadiidka kale. Dhanka kale, bajaajleydu waxa ay ka hadlayaan duruufaha ku gadaama noloshooda iyo sida ay u maareeyaan, waana kuwan iyagoo u waramaya Soomaali Cable.
Laakiin yani waxaas dhibaato haddana waxaa kasii daranba inaa yani habeenkii oo kale maalinta daada shaqay weyn oo maalintii alyoonka iyadoo alyoonka la burihayo maalintii saa u socoto adoo maalinta adoo wareegeysay aa $20 shaqay karin. $20 kasoo qaba, $20 maanta shaqaysay, $10 adiga ninkii milkiilaha qaatay, $7 shidaalaa qaatay, alyoonka biilaa wax walbaa laga rabaa, carruura cana kaa rabto, wax walbaa laga rabaa, wixii oo dhan aad u haynin.
Way fiicnaan lahayd in wadooyinka qaar oo lanoo diido in aanu marno iyo ciidanka oo hagardaamooyin nagu haya lanaga dayn lahaa. Waxaa saas kuu sheegaya bajaajleyda magaalada Muqdisho.
Inkastoo askari walba meel iska tagaya, laakiin waxaan dowlad ka codsanaynaa inay waddooyinka ay noo furaan xilliyada ayaga ay mas-uuliyiinta ay soo baxayaan ee saacado badan waddooyinka xirin, xilliga ay soo baxayaan saacado kooban, daqiiqado kooban, waqtiga albaabka ka soo baxayaan, xilliga socdaan ay xadidnaan oo waqtiyada badan oo laamiyada la xiraayana, taas ayaa dhib noogu ah oo meel walba meesha marnada xiran tahay. Waxaa ka codsanaya mas-uuliyiinta markay guryaha ka soo baxayaan ama xafiisyada ka soo baxayaan, waqtiga guriga ka soo baxo 10 daqiiqna waddada xirnaata. Waxaa arkaysaa wadda saacado badan xiran oo 2 saac, 3 saac, 4 saac xiran oo leeyahay ninka hebelaa soo mara la sugaayo. Taas waxay nagu tahay cunuqabateyn, waxay nagu tahay cariiri, waxay nagu tahay rafaad. Wadooyinkana waxay nagu tahay markaas cariiri, inkastay waddooyinka hal wadda ay tahay magaalada dhan, caasimaddan hal wadda ay tahay. Waxaan ka codsanayaa halkaas wadda ay tahay inay waddooyinka dhan ay wada furaan, ay meel kasta ay noo furaan. Bajaajka waddooyinka qaarkood waa ka xiran yihiin, ee tagsiyada kale u furan yihiin. Anaga sababtay nagu xiran tahay ma garanayn, ma naqaan.
Dadka aanu u adeegnaa isku mid ma aha, waana sida shantaada farood. Dhibaatooyin ayaanu kala kulanaa marmarka qaar aanu u adeegayno. Waa kuwan iyaga oo kuu sheegaya jabka ka soo gaadhay intay ku guda jiraan shaqadooda.
Waa dhahaysaa si aan hore kugu sheegay, maadaama aniga qurbaan ku maqnaan jiray, magaaladan waxay u baahan tahay system plan qofkii soo dega in la siiyo. Habeenkii markaa socotid meelo qaarkoodaa jirto oo haddii aad nalka damin weysid aad naftaada ay halis galayso. Aniga marka qurbaan ku maqnaa ma ogeyn, meelo badanaan afka la galay, tooshaa la igu ifiya, carruuraan u maleeya toosh oo ku dhedheelaysa, waxaan halis u galay in la ii toogto. Magarata? Marka qofka soo degaya ee qurbaanka yimaada waxaa fiican in la siiyo maab meelahan qaarkood markii aad maraysid nalka iska dami in la yidhaaha wanaagsan.
Rakaabka iyagu dadka aad qaado ma kala kulantay weli wax carqalada ama wax dhibaata?
Maya, alxamdulilah, laakiin saaxiibada sheekooyin badana maqlaa oo ay kala kulmaan. Mararka qaarkooda tuuganimo iyo mootadana laga dhacaa. Marka wuxuu Ilaahay kula kulmay uun baa helay.
Ugu dambeyn waxay codsi u soo jeediyeen dowladda.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda marka hore inay horta waddooyinka oo dhibaatada wax badan inaan marno noola diiday oo waddada qaranqaarka aan marno. Midda kale, mishiibiyada oo sharciga cashuuraha naga qaadayso inay waxba noo qabashooynin oo cashuuraha laakiin iska qaadanayaan inay qaataan jecel, waddana noola ogoleen nadiif inaan marno.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Bandhig dhaqameed ay ka qayb galeen ilaa iyo 33 dowladood oo ku jira wadamada Jaamacadda Carabta Oo ay qayb ka tahay Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Cabduqaadir Qays ayaa warbixintaasi magaalada Jidda nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta qunsuliyadaha wadamada Carabta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday qunsuliyadaha guud ee dalalka Carabta u fadhiya magaalada tan Jidda ayaa lagu qabtay magaalada tan istaraatiijiga ee Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi oo mid sanad kasta la qabto ayaa waxaa jaaliyadaha ka soo jeeda wadamadaasi ee ku nool magaalada tan Jidda halkaasi ay kusoo bandhigeen bandhigyo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka guud, iyadoo Soomaaliyana halkaasi kusoo bandhigtay dhaqanka iyo hiddaha asaliga ee ummadda Soomaaliyeed ee dhan kastaba leh. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha qunsulka Mudane Cusmaan Axmed Cabdi, madaxa borotokoolka qunsuliyadda Maxamed Cosoble Maxamed iyo xubno kale. Kaaliyaha qunsulka guud Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bandhigan waa bandhig ku saabsan dowladaha Carabta oo sanad walba mar la qabto. Ka Soomaalid ahaan annaga waxaa noo suurta gashay inaan sanadkan aan bilaawno kana soo qayb galno dhowr iyo 20 sano kadib, dadaal badan kadib oo uu hogaaminayo qunsulkeenna Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ziyaad Maxamuud Shire. Caawa ayaan ka soo qayb galnay. Saad arkaysaana waxaan soo bandhignay dhaqamada Soomaaliya oo kala duwan, haddii aan lahayd dhanka cuntada iyo dhankan farshaxanka iyo hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida isirka ama firka u leeyihiin. Waxaa jooga 33 dowladood oo Jaamacadda Carabta ka kooban. Qolo walbana waxay soo bandhigtay dhaqankooda. Annaga qayb baan ka nahay. Waan ku faraxsannahay caawa inaan mar kale calankeenii oo baluugga ahaa ee sumcaddii karaamada ku lahaa caalamka inuu soo noqdo, intaanu dowlad ka soo muuqdo. Waxaana meesha caawa iskugu yimid inta badan diblomaasiyiinta ama wakiilada dowladaha caalamka u fadhiya magaalada Jidda. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaynaa intan in ka badan inaan sii wadno. Waxaan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dadaalka badan geliyey in arrintan caawa ay qabsoonto. Dadaalka intooda badan ayagaa iska leh. Haddii aan nahay qunsuliyaddeena, anaga waan ku daba joognay, si fiicanay noogu dhacday. Waxaan rajaynaynaa doorkan iyo door ka dambeeyo inay si fiican u dhacdo, insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida gabdhihii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay sheegeen:
Waxaa nagu saaciiday jaaliyadda Soomaaliyeed, siiba qunsuliyadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqaynaa qunsulkeena Siyaad, waxaan u mahadnaqaynaa safiirkeena Daahir, waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha qunsuliyadda oo dhan, waxaan u mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waan ku faraxsanahay in 25 sano calankii aan la arkin maanta la arkay, meel uu ka ifay Carabtii dhexdeedii, oo aan taaganahay majmuucadii Carabta aan dhexda kaga jirno haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradeena iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Maanta shucuurteyda aad bay u kacsan tahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay calankii Soomaaliyeed oo meel ka soo baxay bacda 24 sano. Alxamdulilah, shukr, mahaddaas Ilaaha iskale, cid kale male. Waxaan ku faraxsanahay wiilasheena idaacadaha ka imaaday.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in deegaano ka mida gobolkaasi ay ka jiraan xaalado caafimaad darro. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Aamine Cismaan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ee Muqdisho, ayaa ka warbixiyey arrimaha gobolka Hiiraan. Maruu ka waramaya arrimaha caafimaadka gobolka ayaa waxa uu xusay inuu aada u liito, islamar ahaantaana ay danta ku qasabto bukaanada inay dawooyin usoo raadsadaan magaalada Muqdisho. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ku shaqada la caafimaadka ku booriyey inay qalabeeyaan cisbitaalada ku yaala gobolka Hiiraan.
Waa arrimo xasaasi ah, aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay arrimahaas culeys noogu hayaan. Isbitaal ka mid ah isbitaaladii Soomaaliya ugu magaca weynaa ayaa ku yaalla magaalada Beledweyne iyo Buulo Burte labadaba. Nasiib darro, isbitaalka laftiisa wax qalab ah oo maaragtay ama dhakhaatiir ku filan ama maxaa la yidhahdaa waxyaabihii dawooyinkii dabooli lahaa ummadda Hiiraan ku nool ma jiraan.
Waxaan ognahay maadaama marka baahidii iyo maaragtay wixii lagu dabooli lahaa ay kala badan yihiin, dadka badankood ayagoona awood u hayn inay Muqdisho soo aadaan. Marka arrimahaas xanuun bay nagu hayaan, wax weyn oon ka qaban karnana way yari.
Ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa xusay maraan wax ka weydiiyey qurbajoogta wadanka kusoo laabanaysa, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo weliba maalgelinada ay ka sameeyaan gobolka, isagoo ugu dambeyntii ugu baaqay inay habboon tahay in qurbajoog walba gobolada ay kasoo jeedaan ay maalgashtaan, kuwa Hiiraan kasoo jeedana xilligan la doonayo inay garab ka geystaan dib u soo celinta bilicda gobolka Hiiraan.
Marka dhibaatada haysato waxaa ka mid ah Hiiraan qurba joogtoodii dalka ma imaan, gobolkii kuma noqon. Haddii dalka yimaadeenna Muqdisho maaragtay ay salka dhigteen iyo gobollo kale ay lacagtoodii gashteen iyo dalka dibadihiisa. Waxaan ku boorinayaa marka inay soo noqdaan, goboladoodii iyo degmooyinkoodii tagaan, maal gashtaan, ummaddina maaragtay shaqo iyo maaragtay u furaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxa uu waday horumaro dhinacyo badan taabanayo uu ka geysanayo gobolka, iyagoo gacan ballaaran ka geysanaya maamulka gobolka Hiiraan dhismaha maamulka loo sameynayo labada gobol Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, magaalada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka degmada Buurtinle lagu aasay xoghayihii degmada Buurtinle Cabdulaahi Jaamac Xudumey oo habeenkii xalay ahaa ku dhintay degmada Buurtinle, waxaana aaskiisii oo ka dhacay duleedka magaalada Buurtinle ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle iyo maamulka hore ee degmada Buurtinle, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, culimaudiin, aqoon-yahaniin iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, waxayna kulli ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid xogahyihii degmada Buurtinle Cabdulaahi Jaamac Xudumey.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf oo dhan way dhimanaysaa. Marka sidaa daraaddeed marka Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu naarta ka ilaaliyo, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeyo oo janno la geliyo, qofka isaga ayaa liibaanay ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dhammaanteen ciiddaas aan ka soo baxnay marka horena laga abuuray, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaantiin ciiddaasaan idinka abuurnay, iyadaa idinku celinaynaa, hadhowna waa idinka soo saaraynaa. Marka wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kullu man calayha fan, dhulka dushiisa waxa saaran dhan way dhimanayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa baaqi ahaanayo, dhammaanteen waa dhimanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaan u shaqaysano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janno ha siiyo marxuumka naga baxay saakay. Wuxuu ahaa nin nagu qaaliya, run ahaanta waqtigiisaa soo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowso ka waraabiyo, sida wadaadkuba sheegay. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa shacabka in la cafiyo marxuumka.
Marka reer Buurtilow, dadkii waxgaradka ahaa ee meeshaan deganaa baa meeshaan soo arkay. Maanta annagaa waxgarad iyo cuqaalba waa iyo culimaasha u nimid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkana Muxidiin baa rabaa inaan kelmadda siiyo.
Walahum waacdaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Waxaan tacsiyeynaynaa ehelka dhammaantiis, islaamka meesha isugu yimid, khaasatan qoyska uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Maxamuud Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyaan leenahay. Dhammaan ehelkuu ka tagayna samir iyo iimaan jamiila Allah ka siiyo. Ilaahay qowlka haabitka ha ku sugo. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit Ilaahay ha ka yeelo. Annaguna gadaashiis Ilaahay nama fidmeeyo. Dhammaanteenna waa dhimanaynaa ee meesha ha loo camal fasho. War dadkii iga horreeyay ee ahlo caqliga ahaa waxay soo jeediyeenna waa waafaqsannahay. Ama aan lacag ku raadinno, ama aan bixin ku raadinno, ama sadaqo ku raadinno, meeshii aynu dadkeena ku aasi lahayn waa lama maarmaan weeye inaan raadsanno. Innagaana ceello uma qodno, cidna uma maqna. Hadda inteena taagan unbaa dadkii matalaysa ee ahlo caqligii ah oo ahludiinkii ah. Aynu raadsanno qof soo sahamiya iyo qof lacagtiisa ku bixiya iyo qof raalli ka noqda aan noqono meeshaynu dadka ku aasan lahayn. Ilaahayna ajzaa ee khayr caydin siiyo. Dhammaanteenna dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kan islaamka dhammaantiisna Allaha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.
Ururka suxufiyiinta ee Jubbaland ayaa waxay taageereen go-aankii wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ay kaga hadashay sababsii u dhexeeyey hogaanka ururka suxufiyiinta ee NUSOJ ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Honaste ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Sidoo kale kulankan maanta wariyaasha waxay isugu yimaadeen in marka ay caddeeyaan in hal suxufi oo ka tirsan ururka Jiija ama ururada ama ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee madaxa bannaan inaanu jirin oo ka qaybgelaya doorasho la sheegay inay ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo ururka NUSOJ lagu dooranayo. Sababta waxay tahay, ma jirto wariyaal lagu casuumay ama maamulka wariyaasha ay leeyihiin casuumaad loo soo gudbiyey ma jirto. Waxyaabo la yidhi ama lagu soo wargeliyey sidoo kale ma jirto in doorasho ay dhacayso. Marka waxaan sheegaynaa ama halkan aan ka caddaynaynaa in uusan jirin hal wariyaa oo Kismaayo ka tegey ama tababar ka qaybgalaya, mid tababar ka qaybgalaya ha ahaado ama mid ka qaybgalaya doorasho ha ahaado, waxay doonta ha ahaato, inaanu jirin ururka saxafiyiinta Jiija wariye ka tirsan oo ka qaybgalay ama u socdaale dhanka magaalada Muqdisho. Dad baan maqalay in ay aadeen ama ay baxeen magaalada Muqdisho ay aadeen. Waxaan caddaynaynaa dadkaas inaanay ka tirsaneen ururka saxafiyiinta ee Jiija, islamar ahaantaana ururka saxafiyiinta urur Jiija ay ku midaysan yihiin ee magaalada Kismaayo dhammaantood in maanta ay ku wada sugan yihiin magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana ay caddaynayaan waxyaabaha la sheegsheegaya in haba yaraatee aanay lug ku lahayn.
Dhammaan waxaan u cadaynaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ururka Jiija dadka aanan matalaynin ee ka qaybgalaya shirka Muqdisho. Si gaar ah waxaan fariin ugu faraynaa Cumar Faaruuq: shirka aad qabanayso waa qudbasiro, qudbasirana waa xaaraan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed in aysan jirin hoggaan rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin oo u taliya guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ayadiina oon taageersannahay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, laguna sheegay in la qaban doono doorasho. Waxaanse u jeednaa waddadii doorashada lagu qaban lahaa in la marahabaabiyey oo Cumar Faaruuq kow ka yahay oo arrintaa marahabaabiyey dad aanan u matalaynin saxafiyiinta Jiija deegaanada Jubbaland inuu Kismaayo ka waday oo uu geeyey Muqdisho si ay shirkaasi ugu matalaan. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan dadka ay qusaysa arrimahan in aysanna matalin dadkii Kismaayo ka baxay, ay yihiin inay u baxeen arrimo ayaga gaar u ah. Ururka Jiija hadda intay ku kulmeen arrintan waxay ka soo saareen go'aan guud oo ay ku caddaynayaan in aysan jirin cid matasha saxaafadda Jubbaland ee hadda Kismaayo ku shirtay. Taas ayaan caddaynaynaa. Dhammaan dadkii hoggaanka ka soo qabtay Jiija waa ay wada fadhiyaan, waa goobjoog, cid shirkaasi nooga qayb gashay ma jirto. Fariin baan doonaya inaad diro dadka faragelinta ku haya ururka Jiija ee madaxa bannaan ee doonaya in ay afduubaan saxaafaddii madaxa bannaaneed, inay arrintaa ka tigtoonaadaan. Idinkana nama matashaan ayaa idin leenahay. Muqdisho go'aanka ka soo baxa shirkaas khudbasirada ahna ma qaadan doono, mana naquseeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee iskugu tageen suxufiyiinta, annaga haddaanahay suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose, ma jirto dadna matalaya mise magaceena ku socda. Waxaa wanaagsan in saxaafadda faragelinta laga daayo. Waxaan taageersanahay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka qodobka kasoo baxe. Cumar Faaruuq waxaa wanaagsan inuu faragelinta ka daayo suxufiyiinta. Waxaa jirta suxufiyiin si qalad ah ku baxay, annaga nama matalaan, codkeenana kuma hadli karaan, asagana nama matalo. Suxufiyiinta waxaa wanaagsan cod madax bannaan ay ku hadlaan. Suxufiyiinta gobolka ee madaxa bannaaneed waa annaga, waxna matala mise wax dhankeena ka socdana ma jirto, mana taageersan dadka halkaasi ku shiraya. Midda xigta, faragelinta oo dad waxaa jirta faragelin ku haya suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose. Hadda annaga magacyadooda ma sheegeyno, mana ataagareysanayno, laakiin waxaa wanaagsan in saxafiyiinta si madax bannaan oo nidaam iyo sharci leh loogula dhaqmo. Haddaana suxufiyiinta ururka Jiijo, ma jirto cidna matasha mise codkeena ku socota mise go'aan annaga naga soo baxo ku socota oo Muqdisho shirkaas uga qaybgelaysa. Shirkaas Muqdisho ka dhici doona go'aan walbo ka soo baxa annaga ma taageersanin, mana aha shir annaga aan raalli ka nahay.
Waxaase taa beddelkeed aan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta ee ahaa in wakhtigii ururka ama xoghayayaasha ururka uu dhammaaday, loona baahan yahay in ay doorasha dhacdo.
Soomaaliya muddo haddii ay ku soo jirtay kala qoqobnaan iyo nabad la'aan iyo xasilooni la'aan, hadda waxaa jirta in ay dalkii intiisa badan xasilooni ka jirto. Jubbalandna saxafiyiinteedu waxay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Cid ay gaar u taageersan yihiin ama ay u taageerayaanna ma jirto. Sidaasaan ka leenahay arrinta ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed. Taageeraynaa in doorasho sax ah oo xalaal ah oo dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan in ay dalka ka dhacdo, taasaan annagu diyaar u nahay. Waxaan caddaynaynaa cid naga tirsan oo ama namatasha in aysan jirin oo xilligan nooga qayb galaysa shirar lagu dooranayo guddoomiye ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ama xoghayihiisa intuba ma jirtaan leenahay. Saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ba arrintaas waan u xaqiijinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan caddayno ururka saxafiyiinta Jubbaland ee JIJA in ay u baahan yihiin in ay iyagu laftirkooda si xorriyad ah oo madax bannaani ah oo kaskooda ka timid ay u yeeshaan hoggaan iyaga matala. Waxay saxafiyiintu isla soo hadalqaadeen inay jirto cid faragelin ku haysa. Waxaana doonaynaa haddii ciddaasi faragelinta haysa saxafiyiintu isla garatay inay ururka saxafiyiinta Jubbaland ee JIJA in ay faragelinta ka daayaan. Taa beddelkeedna saxafiyiinta oo dhan reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan sidii guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland ama saxaafadda xorta ah ee Jubbaland ee loo sameyn lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee ahaa muddadii xileed hogaamiyayaasha ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ inuu soo dhammaaday, isla markaana loo baahan yahay inay doorashu dhacdo.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.